Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska subaxnimo ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaha. Arsenal lugooyada Manchester United bedi ayaana si good u eegi doonaa. Horyaalkana Liverpool hore ayaan u sheegnay, Liverpool horyaalkan cid ka celi karta ma jirto. Dagaalka top 4 ilaa iyo top 2 dagaal weyn ayaa kala dhexeeya Arsenal. Markaan waa lagu yimid, markii hore waxay ahayd top 4, hadda laakiin ilaa iyo top 2 ilaa iyo top 8 dagaal xoogan ayaa ka dhexeeya. Si guud ayaan u fiirin doonaa oo wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray Madrid gebi ahaanba, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, sheekooyinka ugu dambeeyay hadalhaynta ayaan eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Habeenkii xalay horta waan jeclaa inaan muuqaal idinla wadaago, laakiin haddii aan afuraybo daal ayaa ihayo, waan ka dhacay. Marka waxaan isleeyahay bal beri la isku jamce. Ciyaarihii ayaa hadda si good u fiirin doonaa. War kooxdii Arsenal ahayd habeenkii xalaha Manchester United ayaa la goosiyey. Waad ka warqabtaan Arsenal meelay u socoto ma lahan xilli ciyaareedkan. Arsenal waxaa ku fiicneed Arsenal labada season horta Man City aba inta u gashay Soomaa sanadkan. Marka waxaa laga rabay Arsenal faa'iidada ugu badan inay hesho ayay ahayd, laakiin Liverpool oo isku hurdayso labadii san ugu dambeysay ayaa kusoo kacday. Maadaama City ay hurdayso, waxay isdhahday Liverpool meeshan chance weyn ayaa banaanay, ka faa'iidaysa. Waa Liverpool shi Klopp 9 sano soo joogay ka tagay waaya. Arsenalna muddo 5 sanana dagaal horyaal ay ku jirtay, labada san ugu dambeysana inay ku guuleystaan ay u badnaayeen, hadda fursadii way isdhaafsiiyeen. Dad badan waxay leeyihiin Arsenal shan waxa waa barankile waay. Arsenal Old Trafford ayay booqatay, 1-1 ayay ciyaartooda kusoo, xitaa iyaga ayaaba sigtay in laga adkaado shalay Manchester United. Fursadihii ay khasaariyeen haddii goolal u bedeli lahayena, Arsenal 4-5 waa la geey lahay, sababtoo ah Arsenal waxa waaye fursado badan ayaa lagu khasaariyay. Manchester United kor iyo hoos iyadu waxa waaye top 4 ma galayso, top 5 ma galayso, top 8 na ma galayse. Waxa waaye Manchester United wixii kaaga hor imaada lugooy leba. Arsenal shanna waa la lugooyay. Hadda 15 dhibcood nadiif ah ayaa Arsenal hadda laga sareeyaa, oo waxaa hadda sareysay Liverpool. Faa'iidada ugu weynna kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa heshay ciyaartaasi, cadowgooda ayayna ka heleen oo Manchester United. Marka guul weyn ayayna gaareen kooxda kubadda cagta aan dhehe, 1-1 ayay ku dhamaatay. Arsenal guul darro ayayna u tahay taasi, sababtoo Arsenal uma fiicneen inay xilligaani ay kufaan. Haddana dhibcihii Liverpool 15 haddii laga sareeyo waa 5 kulan oo banaanka ah. Waa Liverpoolna 9 kulan ayaa u dhiman. Afarta kulan soo aaday Liverpool debas horyaal gacanta ayaa loo saaraa. Marka xilli hore ayay baqaadi kartaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal xalayto waxa waaye barbarahaasi dhibaato ayay ku tahay, guuldaro ayayna ku noqonaysaa. Ciyaarta qaybtii hore ciyaarta goolka koowaad Manchester ku horumareenoo Bruno Fernandes ayaana u dhaliyay. Free kick 45 daqiiqo 2 daqiiqo lagu daray ayay ahayd. Declan Rice ayaana kusoo celiyay 74 daqiiqo. Marka Arsenal sidaas ayay rajabeel horyaal ay kusii dhacday. Bal aragtidiina ka dhiibta ciyaartii Arsenal shalay. Xitaa dadka falanqeeyaasha ciyaartaasi waxay ka leeyihiin, waxay leeyihiinba Arsenal shan sida ninkii Jamie Redknapp oo kaleeto iyo Roy Keane, waxay leeyihiin xitaa xil ciyaareedka soo socda Arsenal horyaalku ma guuleysan doonto. Wax kastay isku dayaan. Roy Keane waxay leeyihiin Arsenal shan wax horyaal xitaa kuma guuleysan doonto ayayna leeyihiin, sababtoo ah Arsenal shan barankii lay wadaan ayayna kala jeedaa. Sidoo kaleeto Arteta markii ciyaarta ay dhamaatay kadib qolka wareysiga ayaa la galaa soo maha macallimiinta, waa ka soo cararay markii su'aalaha loogu badiyey ninkaani, haye horyaalka kabaran ma iska dhiibteen iyo waxyaabo lamid ayaa leh, laakiin ninkan waaba iskaga soo cararay. Marka Arsenal xaalkeeda meeshaas ayuuna maraya. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabe. Dhanka kale haddii aynu fiirno warar kale, waxaa qayb ka ah oo Chelsea ayaa iyadana shalay ciyaartay, guul weyn ayay gaartay, 1-0 ayay Blues ay ku adkaadeen, xilli Chelsea guushaani muhiim oo u ahayd, sababtoo ah Man City ayay maanka ku hayeen in kooxda kubadda cagta Manchester City kulankii toddobaadkani ee la ciyaar Nottingham Forest ee Manchester City barbaro ama waa laga badiyay, waa laga badiyay. Marka faa'iido ayay u arkeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, faa'iidadoodna way ka faa'iideysteen. Ciyaartaasina waxay ku dhamaatay 1-0, waxaana go'aamiyey Marco Cucurella. Cucurella wuxuu la soo baxay ninkaani maalmihii ugu dambeeyay, gool dhaliyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna ninkaani ku soo baxay, sababtoo ah fursad kasta ninkan uu helayo Gool waa uu ka dhigi karaa. Shalna darba banaanka ah ayuuna ka toogtay, Enzo Fernandez ayaa ka caawiyay, laakiin ninkii Cole Palmer ahaa ayuu bandhigiisa xumaa iskaga jiraa ninkaani. Shalayta xitaa madaxan ka dareemaya ciyaartaas, qeybihii hore waan daawanayay, waxaan arkayay ninkii oo kubaddan rigoorada amuu khasaariya, madaxan ka dareemaya, sababtoo ciyaaryahan doo bandhigiisa fiicnaa uusan ku jirin waxa waaye sidoo gool uu ku dhali, pressure badan ayaa saarnaa ninkii Palmer ah. Xitaa ciyaarta waa laga saaray. Macna Enzo Maresca wuxuu leeyahay wiilkaas saan u niijibsan garoonka haddii aad kusii hayso, waxa waaye xaaladda kusii xumaanaysa. Marka ugu dambeyn garoonkana waa laga saaray, goolna waa uu khasaariyey ninkani. Perfect penalties ayuu ahaa markii ugu horeysay waayihiisa ciyaareed oo Chelsea ninkani penalty u tuura oo shalay laga qabtay ayuuna noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer. Ugu dambeyn Blues guushii u baahnaayeenna way ay gaareen, 1-0 ayayna ku adkaadeen, taasoo hadda kooxda kubadda cagta Chelsea kala sareynta hadda kaalinta afraad ee ku jirto, 49 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester City ayayna ka sareeyaan muddo laba dhibcood. Laba dhibcood kaalin saddexaad waxay u jirtaa Nottingham Forest, halka lix dhibcoodna Arsenal ayayna u jiraan. Marka Chelsea waxa waaye dadaalkeeda haddii intaan kasii wadaan, Blues xitaa top 2 way geli karaan, laakiin ma arki doonaa Chelsea haddii ka dhawee doonto in kale, waqtiga ayaan u deyn doonaa. Kala sareynta guud haddii siin dulmarnana, waan u jeediin Liverpool inay hadda 70 dhibcood inay leeyihiin, Arsenalna 55 dhibcood ayay leeyihiin, taasoo farqigeeda ee u dhexeysa xitaa 15 dhibcood oo Liverpool ayaa kulan horeyso, inkastoo Arsenal kulan u dambeyso. Kulley waqtiga ayaan u deyn doonaa. Liverpool horyaalkan meel cidla ayayna ka qaateen, bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaar haddii aynu fiirino, Real Madrid 2 gool iyo 1 ayay ku adkaatay maalintii shalayta ah, waxayna garaaceen kooxda Rayo Vallecano ayayna ka badiyeenoo Mbappe iyo Vinicius Junior ayaana guusha siiyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid, maadaama Barcelona kulankooda toddobaadkani uu baaqday. Xitaa Atletico Madrid waa laga badiyay ciyaartaasi, waan u tageenaye, laakiin Madrid guushi ay gaareen xalay inaba caadi maahan. Xilli waxaa la arkaa Vini iyo Mbappe oo isxasdayaan mar kale ayaa la arkaya, nin walba wuxuu isku dayay inuu asiga gool dhaliyo, laakiin si kasteeta Madrid guushi u baahnaayeen way ay gaareen. Laakiin kooxdii Atletico Madrid waa laga badiyay habeenkii maalintii shalayta ah. Atletico Madrid laga badinaa mala aaminsaneen, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Xilliga dhimashada iyaga ayaa wax gaadi jiray, shalay waa la gaaday, 2-1 ayaana looga adkaaday. Correa ayaa 88 daqiiqo calaamad casaanka ah qaatay, si kastee tahayna waa laga adkaaday kooxda Atletico Madrid, Getafe ayaana ka badisay. Kala sareynta markaynu fiirino marka, Real Madrid iyo Barcelona ayaa isla hogaaminaya, inkastoo Barcelona farqiga goolasha ay ku hogaaminayso, laakiin min 57 dhibcood ayayna leeyihiin. Real Madrid ayaana kulan horeyso, Atletico Madridna 56 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka sidaas ayayna kala sareynta tahay aad u jeedaan. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray, Napoli 2 gool iyo 0 Fiorentina ayay kaga adkaadeen. Raspadori iyo ninkii lagu magacaabo Lukaku ayaana goolasha u kala dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxda lagu magacaabo Napoli 2-1, 2-0 ayayna ku badiyeen maalinta shalayta. Isla Tottenhamna 2 gool iyo 2 ayayna ciyaar ee la ciyaareen Bournemouth ayayna la galeen, oo xilliga 85-tii Son ayaana u bareejeeyey ciyaartaasi. Mar kale Inter Miami ayaa ciyaartay habeenkii xalaha xilligii saqda dhexe intaan la gaarin, 6dii saac meelahaas ay ciyaarahooda soo galeen, 1-1, 1-0 ayay ku adkaadeenoo Albed ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaana goolasha u dhaliyay. Markaana waxaa waa Inter Miami bandhig fiican ayayna ku jiraan, iyagoo 10 nin ah ayayna badiyeen. War Inter Miami maalmahan casaankooda ayaa batay, guul ayayna gaareen, markaa sidaas ayayna ku badiyeen. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas. War Juventus waa laga badiyey, Atalanta qabatee, 4 gool iyo 0 ayaa looga adkaaday. Lookman iyo Retegui iyo Drone iyo Zappacosta ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda Atalanta, xitaa garoonkooda ayaana lagu garaacay kooxda kubadda cagta Juventus. Kala sareynta Inter ayaa hogaaminayso 61, 60 Napoli, 58na Atalanta, Juventusna 52, Laziona 50. Marka sidaas ayayna kala sareynta Italian Serie A ee kala maraysaa. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markaan waxaynu fiiri doonaa ninkani Cole Palmer ahaa. Waxaa lagu leeyahay Cole Palmer ninkani rigooro waa looga hari jiray, laakiin maalinta shalayto 13 penalty kadib ayaana penalty uu khasaariyey. Waa markii u horeysay saa idin sheegay, 14 penalty ayuu qaatay, 13 penalty ayuuna dhaliyay ciyaaryahankani, laakiin shalayto waa lagu fahmay ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Ciyaartii shalaytana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay guuleysatay, ninkani asiga ayaa ahaa ninkii ciyaartii penaltiga Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda Barcelona Raphinha waxaa la leeyahay markuu Leeds isu ciyaaraya ninkan inuu meeshaani imaanayo Barcelona oo haddana u tartamayo Ballon d'Or, waxaa la leeyahay lama filin ciyaaryahankani, laakiin wuxuu leeyahay bandhigii uu kasoo bilaabo Leicester ee Barcelona ay ku arkeen, aan leeyahay Leeds, Barcelona ay ku arkeen, hadda ninkani Ballon d'Or xitaa inuu ku guuleysto uu u qalmaa bandhiga uu sameynayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Raphinha sanadkani Barcelona waa qeybo ka mid ah, asiga ayaa hogaanka kooxda Barcelona u hayo hadda sida xogta ayna u leenahay. Marka ninka lagu magacaabo Raphinha bandhigiisa inaba caadi ma ahan xil ciyaareedkani. Ninkii Trent Alexander-Arnold ahaa wuxuu leeyahay qaybtii hore ciyaarta Arne Slot maadaama tarbuunka uu sarnaa aad buu ugu carooday bandhigii aan sameynay ciyaartaasi, ayuuna leeyahay. Kuma uusan qanacsaneen macalinkeena Arne Slot qaybtii hore ciyaarta oo Liverpool 1-0 lagu malsiiyey toddobaadkani bilowgiisii kulan ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Southampton. Inkastoo guuleysteen oo 3-1 ay ku badiyeen, laakiin macalinkeena kuma uusan qanacsaneen, ayuuna leeyahay, bandhigii aan la imaanay qaybtii hore ciyaarta, sida uu leeyahay Trent Alexander-Arnold, sida wararkii ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno warar kale, waxaa qayb ka ah transferka. Haddii aynu isku tuurno, Blues ayaa baadigoob ugu jirto ciyaaryahanka Sunderland uu ciyaaro ama Jude Bellingham walaalkiisa Jobe Bellingham ayay qadkaani dhex 19 jirka ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Chelsea inay xagaaga dambe ay u dhaqaaqaan ayayna doonayaan ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida The Sun iyo Metro ay soo warinayeen. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa la hadlaysa ciyaaryahanka Bayer Leverkusen Florian Wirtz. Ma dooneyso in lagala hormar kooxda Manchester City xidigani 21 jirka. Waxay doonayaan kooxda Citizenska xidigani qaabka ay kusoo qaadan lahaan xagaaga dambe inay u kuurgalaan, waxayna u arkaan bedelka Kevin De Bruyne, sida shabakada Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ilgaar ay ku hayaan difaac dhexe, waxayna doonayaan Marc Guehi, iyadoo lala xiriirinayo in Van Dijk uu ka tegi karo seasonkan markuu dhamaado. Liverpool waxay iyagana doonayaan Marc Guehi inay soo qaataan si kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga dambe difaacooda ay u adkeeyaan, ayayna doonayaan ciyaaryahankani, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kulamo hadda waaweyn sidaas ma jiro. Intaan ayaan kusoo koobaynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.